Nin xildhibaana oo golaha guurtida ka tirsan oo arrintaa gobolka Sool isagoo ka hadlaya leh, waa midhadh, isagoo qoslaya oo jeesjeesaya, waa midhadh oo waa la buufinaya, waa buufinaynaa, kuwa buurta Gacan Libaax fadhiyaana waa inamadayadiiyo waxa weeye waanu inay golo qaran oo weliba golihii guurtida ah sheekadaasoo kale inta laga dhegaysta aan xitaa wax jawaaba guurtidu ka bixin iyo guddoonka toonni, waxay tusaysaa dadku sida loo sii kala fogeynayo. Waxaan usoo noqonayaa xagga nabadgelyada. Nabadgelyada waxaan ku raacsanahay Xuseen, haddii aan cadaaladi jirin nabadgelya ma jirto. Dadkii aqoon-yahanka ahaa ee qeexay nabadgelyada waxay yidhaahdeen, "Peace is not absence of violence, but it is absence of violence and presence of justice." Waa inay rabashkiina maqan yahay, cadaaladina jirtaa, markaasay nabadi jirtaa.